Annagu madaxweynaha 7 sanaan Ruushka wada joogno, dee macruufad fiican baan isu leenahay. Somaliland qof iga yaqaanaa ma jiro.
Daawadayaal, halkan waxaa igula sugan aan waraysi gaara kaga qaadi doonaa Cabdilaahi Cismaan Ducaale oo ka mid ah qurbajoogta reer Somaliland iyo waxgaradka iyo waayeelka kasoo qeyb qaatay dibudhiska dalkan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdilaahi, ugu horreyn waan kusoo dhaweynayaa. Halkan waxaad igu soo gudbisay liiska magacyada hablaha reer Somaliland oo ay ka mid yihiin Farduus Maxamed Aadan, Marwe Adna Aadan, Marwe Hodan Bacaluul, Marwe Faadumo Cismaan, Marwe Sucaad Carmiye, Marwe Samsam Cabdilaahi, Marwe Deeqe Weydaar, Marwe Sahra Halgan, Marwe Ubax Ciise, Marwe Bushaare Baande, Marwe Faadimo Siciid, Marwe Ayaan Cashuur, Marwe Ilhaan Maxamed Jaamac, Marwe Caashaluul, Marwe Nimco Samriye, Marwe Gobsan, Marwe Khatare Xayd, Marwe Shukri Baandare, Marwe Kaltuun Xaaji Daahir, Marwe Hindagaani, Marwe Muna Abiib, Marwo Kubre Xasan Xaaji Maxamuud, Marwo Xana Abiib, Marwo Khatre Xaaji Geydh, Marwo Roda Cabdi Muuse, Marwo Fadxiye Kabayare, Marwo Sagal Beeldeeq, Marwo Aamine Weris, Marwo Samsam Cabdi Aadan. Bal hablahan iyo boorigaraamkan iyo waxaad uga jeeday ugu horreyn, Cabdilaahi, adoo kusoo dhawaanaya.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wadi salaamaya adiina TV-gaba. Halkan waxaan kusoo gudbiyey hablaha qarniga ee Somaliland. Hadafka halkaana waan ku soo qoray, warqad ahaana waan u qoray, halkana waan kasii daynayaa. Marka ugu horeysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baan salaamaya iyo marwadiisaba. Annagu madaxweynaha 7 sanaan Ruushka wada joogno, dee macruufad fiican baan isu leenahay. Somaliland qof iga yaqaanaa ma jiro. Waa nin aada u wanaagsan oo markaan aan ugu tagnay Ruushka si fiican buu noo soo dhaweeyey. Markuu majirto noogu yimin ashaado sharaf baan siiyey anoo guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland. Marka iminkana waxaan aaminsanahay isagoo maanta madaxweynaha, markuu isagoo safaarad jooga aad buu awooddiisa wuuna kor saaray, aadna wuu noo caawiyey dadka halkaa jooga ugu yimid Somaliland iyo ciddii kaleba. Gacanqabad buu siiyey aad iyo aad u fiican. Maantana uga baqi maayo Jamhuuriyadda Somaliland isagoo madaxweyne ka ah shacabkiisa inuu uu guulo wacan iyo sharafba gaadhsiinayaan anigu aaminsanahay. Ilaahayna ha ku garab galo. Codsigayga maanta ugu weyne waxa weeye aan meesha kusoo gudbiyey, halkaa habliga qarniga ayaa ku qoran, waana hablo Somaliland qiimo ku dhex leh, sharaf iyo karaamana way leeyihiin. Markaa kama dhex muuqdaan, Cabdiraxmaanow, dowladda Somaliland. Hablahana maanta Geeska Afrika filimaayo dee magacaasaan u bixiya hablaha qarniga. Marka waxaa aniga borogramka ugu weyn aan magacyadan usoo gudbiyey waa codsi in dib loo jileeco hablaha arrimahooda oo la eego. Qof kastoo Somaliland ina dee uu garanaya hablahan qiimaha dalka iyo qiimaha ay ku dhex leeyihiin.
Cabdillahi, hablaha kan magacyadooda aad ku xustay maxaa ku sifayn lahayd?
Hablaha waxaan ku fasilay maanta filmay Geeska Afrika habla ka qiimo badan inay jiraan, waana habla qayb kastoo dumar leedahayba hodan ka ah sharafta, karaamada, qiimaha, aqoonta, siyaasiyiina, qaybo badan oo bulshadu leedahay ayay xambaarsan yihiin. Marka waxa loo jaleeci waayo inbaa imika hadafkaygu yahay inaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo marwadiisaba, marwaduna maanta haweenka dumarka iyada u aabba ah, xagga dumarka iyadoo hooyo ah, madaxweynuna dee shacabkeenna waa aabbihii shacabka. Marka waxa weeye in dee arrintooda hoos loo eego. In badanna dee way ka soo shaqeeyeen dalka, qiimo badanna way ku leeyihiin. Marka hadafka aan u duubay waa intaa weeye ee aan maanta usoo codsaday. Wixii loo gooni aniga iga saareen ma jiraan, laakiin shacabka Somaliland oo dhan dee hablahanu xil baa ka saaran, waana madaxweynahana maanta iyo shacabkaba iyo dalka Somalilandba qaybo weyn bay ka qaadan karaan. Waana ka soo qaateen hore oo dowladdii Maxamed Siyaad Bar, Maxamed Axmed Maxamed Siilaanyo iyo Riyaale iyo Muuse Biixi Cabdiba iyo Cabdiraxmaanba, ciddaba way la soo shaqeeyey, hablo badan la soo shaqeeyey ayaa ku jira meesha. Marka dee su-aalaad weydiinaysa aday ku furanta.
Cabdilaahi, see u aragtaa saamiga xukuumadda ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, weliba haweenka?
Wallaahi madaxweynuhu inkastoo uu la kulmay caqabado badan uu la kulmay oo dee hawshu ay ku badnayd, iminkana weli dee anigu markaan deegay saamigii habluhu runtii kama dhex muuqdaan. Waana filayaa inaanu iloobina dee soo socdaan oo la sixi doono. Waana ku bogaadinaya madaxweynuhu de arrinkaa saxo oo hablaha uu jaleeco. Waan ku dhiirigelinayaa. Dee marwadana waa gabadh aad u wanaagsan oo markaanu xaggaa joognay dee gurigeeda 100 qof baa kusoo xiran jiray. Waa gabadh aad iyo aad marwo oo aad iyo aad u wanaagsan oo aad u qiimo badan. Marka
Cabdilaahi, xuskii 18-ka May baa soo dhow. Hablo halkan aad ku soo qortay waxay si weyn maalmahan xuskan qeyb bay ka qaataan oo waxa weye si weyn bay u xusaan, hibo kastoo ay leeyihiin ha uga qeyb qaataan. Bal hadda xuskan iyo soo aadan iyo hablaha iyo fariinta aad u dirayso.
Waa hadal wanaagsan. Waxaan jeclahay oo aan aada ugu farxi lahaa iyagoo kusoo dhex muuqda, oo inkastoo meel kastoo Somaliland xafladda lagu qabanayo oo meel kastoo dal la joogaba, qurbe iyo dibadba, xafladda waa lagu qabanayaa, laakiin waxaan jeclaa inay dee ka dhex muuqdaan, deg deg u yimaadaan dalka. Dee iminka kulle aadna way joogtaa, hablo badanna way joogaan oo ina Fariidiyo way joogaan hablahaas way joogtaa. Inkastoo dee hablo badan dibadda kaga maqan yihiin oo iminka Khadra Xaydba waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, laakiin waa inanteenii dee inaga qiimaynoo leedahay. Gobson way maqan tahay oo ha xaggaas xildhibaan ka tahay, laakiin dee hableynay kamid tahay mogta qiimaha leh. Gabadha la yidhaaho kaloo Mareykan joogto, inkastoo laba hablood oo xildhibaanaa midna Manchester degan tahay, midna Switzerland degan tahay, runtii ay ahayd inaan ku xuso meesha, waa ka cudur daaranaya oo aan.
Ugu dambeyn Cabdilaahi, maxay tahay fariinta halkan aad ka dirayso?
Horta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa salaamaya marwadiisaba, shacabka Somalilandna waa salaamaya, ciidamada qaranka labada gole waan salaamaya, iyo shacabka Somalilandba kulligood baa waxaan u diraya salaan inay 18-ka May ka qayb qaabtaan, nabadgelyadoodana ay ilaashadaan, oo hareeraha darafyada iyo meeshii wale cadow ka soo gelayaba ay ilaashadaan, way isku duubnaadaan. Ictiraafna waynu helay. Waxaan filaya madaxweynuhu maqayo si deg deg ah in farxad dambe oo la socotaa oo tii hore Israa'iilina arsuntaba waxaa laga yaaba dowlado kale oo iyaguna inayna aqoonsadaan oo farxaddeenu kor sii kacdo. Marka farxadda habluhuna kor ha u kacdo iyo ay farxaan.